Shiiqow, anigoo sooman haddaan dhagaha qoryeeyo oo dhubkii wax iska bixiya, soonkeyda miyay wax u dhimaya arrintaas?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخواني، waxaad ogsoon tihiin soonka waxyaabaha furinaya oo nusuusta ku soo arooray waa wax tirsan: wax la cuno iyo wax la caba iyo reerahaada waxa ku saabsan oo idin dhex mara adiga reerkaaga. Intaa Qur'aanka ay ku soo aroortay. Wuxuu nabigeena noo sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka hadduu kas isu matajiyo inuu soonka ka furmaayo. Dabcan axaadiista qaar waxaa ku imaaday oo saxiix ah ashyaada macaasida ah xaaladda khatarta oy keeni. Mathalan, qofka istooba inaad soonka ka furmaaya waan ka soo hadalnaan filayaa. Axaadiista qaar baa ka hadashay in qofka la tooba iyo qofkii istoobaba ay wax ka furmaayeen, soonka ka furmaaya. Walow aan dhahnay arrintaas xadiis saxiixa oo sanadka ugu dambeeyey xajkiisa nabiga sal allahu alayh wasalam tusinaya inuu ahaay, Cabdullaahi ibni Cabaasna oo warinaya Imaamu Albukhaari xadiidkiisii, nabiga inuu istoobay sal allahu alay wasalam asagoo tooba sooman iyo asagoo muxrima labadaba. Marka xadiidkaas marka wa afdal alxaajim walmaxjuum in la nasakhay, inkastoo ay culammada xadiidkaas qaateen ay ayagana leeyihiin xadiidka kale la nasakhay oo waxyaaba xujoojin saasoo kale la imaanayeen. Almuhim, arrimahaasaa nusuusta ku soo aroortay. Waxyaabaha macaasida oo kale ay dadka sameeyaan, xadiidka nabiga waxaa weeye calayhi asalaatu wassalaam, qofkii hadalka beenta iyo baadilka iyo markhaatida beenta ah ninkaan ka tegin, Ilaahay soonkiisa dankama leh. Sidaa darteed baa culammada qaar sidii Abu Maxamed ibni Xasm iyo dad kale waxay yidhaheen aya macsiya oo isla imaada qofka waa ka furaa soonka. Almuhim, waxyaabaha marka nusuusta ay ku soo aroortay waa waxyaabo kooban. Culammada marka aragta ahaan waxyaabo ay ku yara kala duwan yihiin aa jira, waxyaabo badan oon cunto ahayn oo jirka baatinkiisa meelo ka mid a gaaro soonka ma furayeen mise ma furmaayo, ma ku furmaayo mise waa ku furmaa, khilaaf badan baa ka jira arrintan dhegta la qoryeeya. Si gaar ahaan fuqahada intaan garanayo, culammada Shaaficiyada ayaa u badan inaas ku furmaya, laakiin culammada badankooda ama jumhuurtooda waxba kuma furmaayo, liannahu cunno ma ahin, cabitaan ma ahin, wax gudahoose gaari ma ahin, marka wax ku furmaayo ma jirto ahlu cilmi siday u badan yihiin. Laakiin waxaad moodaa maylka oo qolada Shaaficiyada inaas waa ku furma ay leeyihiin sida muuqata. Allahu aclam, inaasan ku furmaynin baa muuqata. Baaraka allahu fiikum. Nacam.
Ayb, jazaak Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheikhu, waxaa dhacda markii wax tabarucaad la aruurinaya, dad iyo wax ballan qaadayaan, xoolay ay isku qorayaan, xoolihii ay isku qoreen oo ay yabooheen ma bixiyaan oo ballantii ay ka baxaan. Arrinta ayada waxa dembiga ka soo gaarayo oo waxa aakhare la weydiinayo deyn oo ay qaadeen miya oo lagu leeyahay?
Allahu mustacaan. Waa un shaqo munaafiqnimo, soo mahade? Munaafiq shaqadiisa way, ninkii inuu munaafiqa noqdo rabo isagay khusaysaa. Nin wadaad oon qaraabanahay oo nin sheekh ah yaa mar wuxuu noo sheegahayay, raxmatullaahi calayhi, sheekhii caalimka ahaay oo faqiih ahaay, Sheekh Cadow raxmatullaahi calayhi, oo xirwat yaa ciddayda imaaday buu yidhi. Marka sheekhii iyo xirtii markay imaadeen waan soo dhoweeyey buu yidhi, oo riti baan u qalay. Markaan ritiga u qalay xoogaa haddii aniga sheekh iyo xirti maadaamaan ikraamay, hadal adagaa lagu dhihi doonaaba iguma jirtuu yidhi. Marka sheekhi baan u imaaday, waxaan idhi buu yidhi: "Sheekh, waxoogaa geel iyo wax baan dhaqaaleeyaa. Habeenkii markaan imaadana cishaha ayaa aada igu adag oo salaada cishaha ayaa igu adag.
Marka maxaan sameeyaa? Marka isaga wuxuu filayay waxaas akhrisaa la dhihi doonaa iyo sidaas sameeya, waxbaas filayay. Marka sheekh wuxuu ugu yiri, buu yidhi, keligaa ma ahin, munaafiqiinta dhan baa sidaa. Munaafiqiinta dhan baa noocaasa. Markaasoo tilmaamihii nabiga uu ku sheegay ma ahin calayhi waalihi asalaatu wassalaam, qofka munaafiqa wixii isballan qaada waa baajiyaan. Marka waa un munaafiqiinta jidkoodii unbuu maray, wax kale ma jiraan. Haddaad munaafiqnimo raalli ku yahayna dee waa sidaas, haddii kale waa un shaqo munaafiq, intaas wey, wax kale ma jiraan. Baaraka Allah fiik.
Ayib, jazaak Allahu khayr.
Wixii munaafiqnimo keenaya waxay yihiin qof kastoo muslim waa garanaa.
Ayib, jazaak Allahu khayran. Su-aasha noogu xig saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiqow, gaari haddaas gadooma oo dadka saarnaay ay wax noqdaan qaarkood ama ay dhintaan ama ay jajabaan, dadkaas diyadooda ma ninkan daroolka ayaa lagu leeyahay mase ninkii maaligaha gaariga iska lahaa?
Allah almustacaan. Ikhwaani, gaariga gidoomay horta waxaa la fiirinaa in darawalka wax tacaddi uu leeyahay iyo inaasan lahayn, leannahu gaariga markaas gidooma ghaaliban waxyaabo fara badanaa keeni kara. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah wadid xumo ama orod ama meel gaariga in la mariyo aan ahayn, yacni wax sawaaqo xuma oo inaas gaarigii si fiican aan loo wadin. Waxaa kaloo gaariga inuu gidoomo keena problem oo gaariga ka jira laftiisa, mathalan lugihiisaan fiicnayn ama wax kaloo cilladahaa jirta. Ayada lafteeda inta badan ninka wada mas-uuliyad xumadiisa inay u badan tahayna waa dhacdaa, oo sababta mathalan gaariga lugtiisii oo jilacsan oos adiga aragtay wax hadda ku dhacay oo daariyan ay jirin oo adiga mas-uuliyadda ay kaa saarneyd inaas bedesho, haddaas bedelin mas-uuliyaddii waa qaadanaysaa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah mathalan jidka oo xun laftiisa waa keenaa. Haddaad marka waxaa la fiirinaa ninkan darawalka oo gaariga wada sabab ma leeyahay gaarigan gidoonkiisa, wax sabab oo isku leeyahay miyaa jira mise waa wax min Allahi ka imaaday? Haddii ninkan darawalka wax sababta ay wax un asku leeyahay, dabcan dadkii dhiigoodii asagay dusha ka fuushamay. Marba ninka gaariga lahay mar ay dushiisa wax noqonayeen ma jirto. Ninkan alaabtan waxaas u dhiibay, nin baas u dhiibay oo isku ammaanay, mas-uuliyadda ninkan ay saaran tahay. Haddaas wax ku dhufta, haddaad si xun u wada, haddaas meel xun ka rida, waxaa mas-uul ka ah darawalka, mas-uul ka ah. Wax shaqo oo ninka gaariga lahay aas hawshaan ku leeyahay ma jirto. In baa dee la dulminayo, dulmi loo saaray maahine. Badanaa waxaa dhacda waddanka aan joogno, gaariga accident dasgara, gaarigiyaa la xiri, ninkii waa la hayaa darawalka oo maa la xira darawalka. Darawalka haddaas gaariga leeyahay waa dhici karaysaa oo xoolihiiaba maaragtay xoolaa laga hayaa iyo in sidaas loo qabsado, laakiin gaariga haddaas leheen oos gaariga qof kale ku qoran yahay oos leeyahay, nin allihiis alla yahay oo gaarigiisa qof u dhiibtay, darawalkan khalad aas galay in gaarigiisa loo xira sharciga ma qabo. Laakiin waa wax qaanuun kufri ah oo dadka iska samaysteen oo waddanka ka jira oo lagu dhaqmo oo daalimnimo ah, waa dulmi. Darawalkaasaa mas-uuliyadda iskale gaariga. Haddii wax un diya ah ay imaadaan, diyada waa dhici karaysaa inay diyaba jirin oo darawalka wax meesha uu ku leeyahay ay jirin oo wax un min Allahi ka imaaday ay yihiin. Taas oo kale waa masalo kale, yaanan goynin aniga masaladaas ayada ah, laakiin waxaa laga yaabaa ahlu cilmi aragtadooda haddii darawalka waxba sabab aasan ku lahayn, dadkaas diya mali inay soo baxdaa dhici karaysa. Sababtana inta badan waa un ku yeelanaya, shaki ma lihin. Laakiin si kastaba waxaan waxba loo raacanaynin ninka gaariga lahay shaqa kumali, ilaa wax kale oo haddee sabab hoos asaga khaldi inay jiraan ma aqaana meesheeda. Laakiin haddaas gaariga caadiya hoos darawalkii on rogo, darawalkaa mas-uul ah haddaas waxaa leeyahay, haddii kale marka Ilaahay ha ka cabsadeena dadka iyo dadka qabanaya gawaarida kulli.
Ummaddan gawaarideeda ha loo badbaadiya. Ninkii gaariga lahay gaarigiisa ha loo badbaadiya. Ninkii waxaleey ayay mas-uuliyadda saaranta.
Shaqdaas gaari ka dhacana.
Sheekha waxaas ku sii daray gaarigii oo socdo oon waxba ahayn ayaa ninka gaariga ka dhacay. Gaariga ninka ka dhacaya haddaas darawalka sidaas oo kale wax shaqo isku leeyi jirin gaariga, marar aas darawalka si xun u wadaaya jirta, mar aas gaariga darawalka si xun u wadaaya ama mas-uuliyad darra wax un adayga shaqadiisa si haddii wax sabab ahoo darawalka u noqonaya hadday jiraan, darawalka mas-uuliyadda waa qaadana. Laakiin haddaas gaariga caadi u socdi ood ninkan asaga meel xun fuulay oo khayru mas-uulnimo aas u dhacay ama mabadii de qadarka Ilaahay waa imaanaya oo wax sabab ahoo darawalka u noqonaya jirin, wax darawal lagu leeyahayna ma jirto, ninka kalena waxba laguma lihin, ninka dhintayna Allah u naxariista. Sacuudiga xoogaa waxaa lagu eedeeyaa markii dhulkooda la jooga qofaa khalad iyo aas gaari ku dhaca. Marka haddaasba qofka ajnabi yahay waa dicaayad, macnaha maaha wax saxa maaha. Intaa u imaadana lil almarxuum kaana khaldaan, ya Allah u naxariistay, waa khaldanay ninkan, asagaa khaldanay baa loo liskaga tagaa bay yidhaan, laakiin waa been. Qofkii khaldana khalad loo dilay waa la qabtaa waana la abaalmariyaa. Marka darawalka haddaas wax mas-uuliyad lahayn oos qofka gaariga ka dhaca, wax diyo oo korkiisa ma jiraan insha Allah.
Tayb.
Wixii mas-uuliyad ah oo qof u noqoto qofkii asaga ahay waa yeelanaa, shaka ma lihin. Laakiin darawalka laftiisa gaariga lugahan inuu ku soconaynin oo gidoomi kara oo gaarigan lugahan qarxi karaan haddaas arka inaas gaariga ku wado oosan ka bedelin, mas-uuliyadda haddana isla markii asaga unbaa u noqonay. Darawalka inaa iska dhigay ahayd ee gaariga inuu iska wado maaha, mas-uuliyadda mar walba asagay u noqonay. Naam.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta wuxuu leeyahay sheikhow, qof isticmaala maandooriyaalka oona sooma oo salaada, gabadhiisa in la guuriyo hadday noqoto ma guurini karaa, macnaha ma mahrini karaa?
Waxaan malaynaa arrintaasi arrima lamid wixii waa ka soo hadalnay. Kitaabada fiqigoos akhrisanaysaana waxaa ku qoran laa wilaayata lifaasiqin wa mukhtali nadari biharamin aw khabalin iyo arrimo lamid ah. Yacni qofka haddaas faasiq noqdo ama aragtidiisa ay dhimanta oo waayeelnimo ay u dhimanta ama doqonnimo ay u dhimanta iyo wax lamid ah, ama jiridiisa badatay oo waa isku waxba hadda caqli fiican ma haya, wilaayada waa ka wareegi qofka toos. Yani qofka haddaas faasiq iyo Ilaahay diintiisa faasiq, marka ninka daroogada cuno waa nin khamro cabaaya, faasiq ma yahay mise maahin? Ma yahay mise maahin? Khalaas, faasiq wilaaye ma lihin. Waxaa faasiqa lamid noqonayo oon wilaayo lahaanaynin qofka aragtadiisa oo gabadhaan aas u guurinaya meesha munaasabkeeda aan garanaynin ama waayeelnimo kusoo diristay os cantatabi ha u garan waaye, ama ha u garan waaye aragti darro as u dhashay oo doqonnimo oo aragti gaabi ha u garan waaye, ama jiri ka badatay oo maaragtay muddo wada ha u garan waaye, mas-uuliyadda wilaayada way ka wareegaysaa. Arrimahaas in badan lagu baraarugo waa shay lagama maarmaana. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay shiiqow, xoolaha loo qala roobdoonka diinta maxay ka qabtaa? Hilibkoodana ma la cuni karaa?
Allah almustacaan. Ikhwaani, roobdoonka waa cibaado waana sunna. In salaada loo baxaan naqaanay, nabiga noocyo kala duwan uu roob doonay. Inuu dadka midka ugu kaamilsanayo waa inay dadka baxaan oy bannaanka tagaan oo la dukado oo Ilaahay la baryo, khudbo la aqriya, waa sida ugu kaamilsan, waana sunnada nabigoo la nooleeyey. Oo macnaha roobaan raadinaynaa keliya maahine, ajar badan baa laga heli. Waxaa roobdoonka waxyaabaha ku roob doonay nabiga ka mid a sal Allahu alayh wasalam mimbarka asoo jumcihii saaran inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay aada u baryo in Ilaahay roob siiyo dadka. Ayadana waa la helay, waa ku roob doonay nabiga caynkaas. Waxaa kaloo roob doonay iyadoo safaro la yahay ooy dadkii dhibaataysan yihiin ooy biyo la-aan ku dhacday, Haddana Ilaahay waa barya nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay roobdoon waa siiyey, roob waa siiyey, noocyo kala duwan buu nabiga Ilaahay roob dadka ugu dalbay, intana Ilaahay waa ku waraabinayay subxaanahu wa tacaala, oo nabigiisa ducadiisa mustajaabay ahayd. Waa sunnadii uu nabiga noo jiday. Waxaanan garanaynin xoolo la qalo oo roobdoon loo galo qala, horta ma garanayo. Tay tahay masaakiintaan quudinna oo Ilaahay aan u dhowaana. Culammada waxay leeyihiin markii roobdoon la samaynayo in dadka waxyaaba fara badan la faraa lagama maarmaan ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la faraayo towbo Ilaahay loo noqdo intaan roobdoonka la bixin, towbo oo Ilaahay loo noqdo, madaalimta oo la celiya, wixii aas haysatid oo la kala haysto dulmi lagu qaaday inay iska celiyaan dadka, oy walaalahood wixii dulmi uga haystaan u celiyaan. Maanta waxaan umalaynaa dulmiga inta la celin kara waa iska adagta, in dulmiga wixii la kala haysta la celiya, in la iscafiya, in la soomay ku dareen xataa culammada oo qofka sooman ducadiisa mustajaabay oo dhowdahay, in la sooma, in la istikfaarta la badiya ayaa dadka la fari. Weliba culammadeenna waxay leeyihiin 3 beri baa la soomi. Markii 3 beri soomaan oo wixii dulmi ahay la iska celiya oo la istikfaarsado oo la iscafiya oo sadaqa iyo wixii la samayn kara la sameeya, ayaa maaragtay maalinka afaraad ayagoo sooman ay baxayeen. Dhar cadcad iyo qurux iyo waxba lama soo baxayeen, dharkii caadiga ahaa ayay ku shaqaysanayeen ay la soo baxayeen ayagoo khushuucsan oo tadarucsan. Waa sidii uu nabiga ku roob doonay sala Allahu calayhi wasalam. Si intaas waa waxaan naqaano. Hadii marka xoolaha la qalay xoolo Alla dartiis un loo qalay ay yihiin oo masaakiinta maanta hadda cooyeene iyo waxaa lagu tara, ama mare qaarkood dadka reer baadiyaha laftooda markay yidhahaan aan isu imaan oon roob doonna, xoogaa dadkii laysuma imaadi karan, dhul aan biyo lahayn oo waxba lahayn, marka inay xoolo qashaan waa iskaga yar baahanayena laga yaabaa hadday wax caynkaas oo kale yihiin. Kolle waxaa laga yaabaa insha Allah inay waxbaba dhib lahayn, neefka Ilaahay dartiisa loo gowracay, wax ciid iyo wax kale iyo wax laiska reebay midna ma ahayn. Masaakiintan ha la siiya ama dadka markay isu imaadaan bal ha la gaajo tira, wax caynkaas oo kale ah wax hadda dhibaato oo ka imaada aniga ma garanayo, liannahu Ilaahay keyrkiis looma gowracin, wax hadda laiska reebi oo meesha yeela ma lihin, waa uun masaakiinta aan wax ku darna baabkaas oo kale. Laakiin haddii aas qofka ictiqaadsan yahay roobdoonkan in xoolo la qala inay sunno tahay, dabcan taas meesha kuma jirta, waa arrin baabka ka leexsanaya noqoni. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiye.
Jazaak Allahu khayran. Su-aashana waxay saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, qofka waxaas ku nadray haddii macsiyo ay ka dhacda in uu soomo maalinta ku xigta, hadday macsiyadii ka dhacday oo maalinta ku xigta soomi waaye, macnaha maalintaas ka tagay labalaab miyay noqoni? Haddii laba maalin iska sii tagay masii kor, macnaha masii ziyaadaysaa oo maalin maalin may sii dhalaysaa? Asigoo sidii ah ayaa Ramadaan soo galay, Ramadaankii ayaad soomay, lixda Shawaalka ma u gudaysaa?
Baaraka Allahu fiik. Qofkan horta waa nadray, nadarkiina waa khilaafay oo wixii isku nadray baa iskhilaafay. Marka hadday xaaladda sidaas oo kale noqoto, maalin soonkeedaan Ilaahay ugu leeyahay ma dhihine, maalinta ku xigtuu yidhi asaga maalintiiba waxaad idhi moogta. Marka waxaad moodaa kafaara meesha ka imaanay ee soon qallihiis maa wax meesha imaanaya. Waa sida hadda hadalka aan u fahmaya hadduu yahay qofkaan ma dhihin Ilaahay maalin inaan soomaas ugu leeyahay hadday khalad aan gala, laakiin wuxuu yidhi maalinkaas khaladka iga dhaca maalinka ku xigtay inaan soomaas Ilaahay ugu leeyahay, maalinkiina maba soomin asagaa sheegi. Meesha maxaa ka imaanaya marka? Kafaarat alyamiin. Yaa ka nadarka kafaaradiisa waa kafaarat alyamiin, inuu kafaaradii guto, masaakiinta quudiya ama dharatira ama maarata addoon xureeya. Haddii intaasoo dhan kari waayana 3 biri uu soomo. Inta noqonaysa oo daahirka ah waa intaas. Wax soon oo laalaabmayana ma jirto, wax soon oo laalaabmaya ma jirto. Lixdan Shawaalka sideeda Wuxuu nabiga noo sheegay sal alla alay wasalam, qofka markaas bil sooma, bishaas soonkeeda 10 bilood ay la mid tahay, oo man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka sanadkii 10 bilood markaas ka soonto, maxaa ku heri? 2 bilood. 3 biri iyo 3 biri markaad soonto, maalintiina 10 biri ay tahay, 3 biri markaad soonta bilaad soontay, saddex kale markaad soontana bilaad soontay. Horta macnaha waa caynkaas oo man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha weeye. Sidaa darteed nabiga sal alla alay wasalam soonfurka soonkiisa maalimahoo go-on ma xadidin, lix un shawaalka ka mida ku darsaduu yidhi. Marka waxyaabaha kale wixii ah oo waajib ahoo laguga lahay haddaad iska soonto waa baab kale, lix shawaalkuwa ma gudaysa. Laakiin haddaad Ramadaan soonti unbaa sunnadii lixdan shawaalka, lianna lixda shawaalka hadda saacadahoo go-on oo ajarkaas ay leeyihiin gooni loo leeyahay maaha, ilaa bisha dhan maayne. Marka waxaan kale oo soonkan kale haddaad soonto, soonka asagaa unbay kaa gudi, ama lixda shawaalka ahayd haddaas niyootana lixda shawaalkeeda ay kaa gudi oo Ramadaanka soo soontay. Maro badan dad baa waxay ku leeyihiin soonkee xoogaa qalli iga tagtay, marka anoon qallihii soomin lixda shawaalka haddaan sooma, lixda shawaalkeed ma igu gudi? Shardiga koowaadba maadan samaynin, oo xadiidka nabiga waxa weeye man saama ramadaana huma atbacahu sittan min shawaal, ninka bisha Ramadaan sooma oo lix shawaal ka dabageeya. Bisha Ramadaanba haddaadan soomin, wix lix shawaal iska dabageysi waxay kaa gudi waa maxa? Ilaan arrinta waxay ahayd bisha aad soontina inay 10 bilood tahay, lixdan bilood soomina 2 bilood oo kale inay tahay, macnaha caynkaas ay ahayd. Marka Ramadaankiiba haddaasan soomin waxay kaa gudi waa maxa? Wixii soon kale oo laguga leeyahay lixda shawaalka shaqo kuma lihiin. Baaraka Allah fiik.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha nooga xig saa-ilkan wuxuu leeyahay: shiqow, gabadhii la mahriya, macnaa gabadhii la guuriya, loo guuriyey qof ayna rabin oy diidan tahay, hadday cararto mahar ma leedahay?
Xasbuna Allah nicma alwakiil. Ikhwaani, horta gabdhaha guurkooda mushkilo iyo mafsadaa ka jirta. Mushkiladana inta uga badan waxaa weeye ummaddan ummad islaam ay ahayd oo uun waxyaabaha khaldanaadeenee wax badan diintooda ku dhaqmi. Gabdhahana guurkooda weligoodaas Ilaahay dusha u saaray. Gabdhahana way kala yihiin, gabdhaha haddayn weli guursanin oo yar yihiin, weligooda ayaa mas-uul ka ah guurkooda, asagaana u meeldiyaya, asagay waajib ku tahay inuu u meeldayo. Hadday gabadha ka qaylisa oo wax sabab ahoy ninkaas uga qaylisa uu jira, wax sabab ahoy ninkaas ugu qaylisa hadduu jira, waxaa sharci ah inaan lagu qasbin gabadha. Gabar aabbaheed uu ina adeerkeedoyin doonaynin oo aabbaheed u nikaaxi ku nikaaxi, way soo dacwootoo nabiga u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri: "Rasuulka Allow, aabbahay ina adeerkay oo liita ayaa inaas kor iigu soo qaada rabaa, annama doonaaya, marka arrintaasaan ka soo dacwo ka ahay." Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Haddaad doonto aabbaha nikaaxi aasku nikaaxi waad sugaysaa, liannahu gabadha cillo ay ka sheegtay. Haddaad doontana waa ku raali noqonaysaa." Waxay tidhi: "Qof wanaagsan bay ahayd, aabbahay nikaaxi uu nikaaxiyey wuxuu sameeyey inaan buriye ma doonaya, laakiin waxaan doonayay inaan ragga ogeysiiya guurka inay ayaga shaqay ku laheen, maaragtay la gooni ahaan karin." Haweenka mogta waa dagaalamayeen. Si kastaba dadka muslimiinta ah gabdhahooda waxaa guurinaya weligooda mas-uul u ah, ayagaana u meeldiyaya, ayagana waajibka saaran, maadaama weligoodii uu meel wanaagsan u doonayo oo wanaag la doonayo. Ilaan qofka weligaan aabbahan asaga ka aragta dheer gabadha, wixii anfacaya iyo wixii dhibaya asagaa kaga aragta fiican. Inay maaragtay weligeedii aabbaheed ka tillaabsato oo dadaan munaasab ahayn oo aabbaheedba u guurin laheen ay tidhaha ninkaan ha lii guuriya, horta khaladka jira ay ka mid iyo fasaadka jira oona gaalo nooga imaaday, oo fikirkan cilmaaniga oo reer galbeedka oo maxaa la yidhaha aan guryaheenna ku baranoon annaga dhigna naga soo galay.
In gabadhaba galaaska markay ku jirta laleeyahay neef ari miyaa tahay, sidii neef ari miyaa dhegta lagu qabanoodo nin guriga lagu geyn, soo qof khiyaar lama tiid, waaba lagu ceebeynba gabdhihii waxaasayba ku tageen. Ma ogsoona masaakiintan inay diinta Ilaahay khilaafkeeda tahay oo la dullaynaayo ooy waxba garan karaynin gabadhan yar oo weligeeda ninka garanaya inaas u guuriyey asi. Horta aslinka sidaas ah ayaa la bedelay oo la fasaadiy. Laakiin haddii gabadha ay ka qaylinaysa oyba ninkii ka qaylinaysa, in loo guuriya ma ahin, waa in laga joojiyo si kastaba ha dhacday. Haddayse dhacda in lagu nikaaxiyo oo ninkaas gabadhaas jirkeeda uu taabtay oo isla gurigalay, maharkeeda waa leedahay gabadha, say ku weyne maharkeeda. Hadday diidday xataa waa leedahay. Diidida mahar ma baabi'in karaayo, nafaqe iyo waxyaabo kale oo isreebi karaya waa jirta oo ku lumayo meeshaas ayada. Amaa mahar, islaantan jirkeedii buu taabtay, waa la guri galay, mahar waa waajibay. Marka maharka waa lagu leeyahay wax walba oo dhaca. Baaraka Allah fiik.
Ayb, jazaak Allahu khayran. Su-aasha noogu xig saa-iilkan wuxuu leeyahay: shiikow, anigoo arday ah oo meel kale ku nool, waddan macnaha magaalo kale, aabbahay iyo hooyadayn ay joogaan magaalo kale, ayaa zakaatulfidrigii inay iga bixiyaan ay ahayd ayna iga bixinin. Anina arday yaa nahay, Ramadaan kale ayaa soo galay, zakaatulfidriga ayaa lagu leeyahay inaas bixiyo ma aabba iyo mase ani?
Baaraka Allah fiik. Ardayda horta mara badan oo iska bixin karaan waa jirtaa zakaat alfitriga. Xoogaa yarba haddii la siiyey, pocket money ma taqaanaa, wax yaroo la yidhaah, wax yar haddii jeebka loo geliyo haysta, wax weyn maahayna. Zakaatulfitriga waa suuskoo raashinahi, waa gedi karaa oo horta waa iska bixin karaa, oo qofka haddaas baaliq yahay oo qaangaar yahay inaa zakaatulfitriga iska bixiya waa sida munaasabka ah. Haddiise waxba haysanin oo nafaqadiisaba waalidkiisa ay saaran tahay, waalidka laga doonaya inuu bixiya. Marka wax asaga aas bixinaya ma jiraan. Waalidka haddayba nafaqadii saaran tahay, waalidkaa bixinaya insha Allah.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aalkan xigta wuxuu leeyahay saa-iilkan: shiikow, anig dalabatulcilmiga, ardada macnaha dadka cilmiga bartaan oo cidooda kasoo xiraystaan oo ciddooda la joogin, jamcada ma ku waajibaysaa?
Subxaan Allah, soo muslimiin ma ahin? Soo muslimiin ma ahin? Qof muslima oo magaalada jooga oo muqiima un safar ahayn, jumcada waajib ay ku tahay. Fuqahada qaar ba waxay leeyihiin bes ah jumcada ma ku guntami mise kuma guntamaysa. Yacni tirada fuqahada qaara waxay leeyihiin shardi dadka jumcada dukanaya waa inay 40 gaaraan. Wax daliil oo nafariyoon ognahay ma jiraan. Maxaa jira? Dadka culammada sidaa qabaan waxay un soo qaadeen dadka muslimiinta oo jumcada dukadeen Madiina, dadka ugu horreeyey oo dukadeen 40 bay ahaayeen. Taada daliil ma noqonaysa in 40 wax ka yarba jumco ma dukan karaan la yidhaah, waa arrin xoogaa dhibkeeda badan yahay, walow fuqahadeenna iyo madhabkii ay 40kaas dadka qaba ay ku jiraan. A'imada islaamka qaara waxay qabaan ilaa 12 dukan karaysa, qaara afar qabaan, qaara jamaaca bis u shardinayeen, waana sida saxda, liannahu qofka haddaasba muqiim iyo beledkiisii jooga, jamaacana joogto, waajib ay ku tahay inay jumco dukadaan. Waxaan ka warqabaa waa kolle aniga waktigaas inaan noolol ahaan adduunka u jooga in kale aan garanayn, yaa magaalada Doolow Soomaali culimmadii joogtayba waxaa dadka waxay isku khilaafeen jumco waa la dukanaa mise lama dukanaya. Dadka madhab Shaafici bay haysteen, 40 in la gaaro bay arrintaas ay ku dheganaayeen. Khilaafaa ka dhacay meeshii, waxaa loo khabar diray Sheekh Cabdullaahi Aadan Roble raxmatullaahi caleyhi, oo nin faqiih ahay, wakhtigaas dadkii culammada aqoonta ugu fiicneed ka mid ahay, oo dhinacaas Etoobiya jiray, ayaa khabar loo diray. Waa imaaday. Marka waxba kalama dhihin dadka, wuxuu yidhi: "War xikmada jumcada loo jiday ma taqaaniin?" buu yidhi. "Jumco lama dukanayo waa maxa? Dad muslimiin oo meel iskugu imaado magaalo degan jumco ma dukanayo, intay u socotaan?" Waa nin faqiih Shaafici ah. Marka 40kaas horta wax nagu laazimiyey ma garanayn. Nusuusta markaan fiirina Wax tiri ah oo 40 nagu shardinaya ma garanayno, laakiin dadaal ahaan inay 40-ka joogaan waa iska munaasib. Marka fuqahada qabaan 40 in la gaaro waa waajib qabaan ayaa waxay leeyihiin ninka sidaan oo kale oon mustawdinka ahayn oo magaalada joogo xilowga oo akhrisana jumcada maku guntami? Asaga waajib inaad ku tahay inay ku tahay ma diidana, laakiin maku guntamaysaa oo maku ansixo 40-ka ma lagu tirinaa mis laguma tirinayo? Laguma tirinayo qabaan. Masalada dhanba Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa wuxuu ka daba hadlaya radinayay nin sheekh oo mashaayikhdiisa ka mid ah oo culamadii Ciraaq Baqdaad joogtay ah ayaa niqaash dheer la galay. Kitaab uu qoray oo ahlu Madiina ku radinay ayaa iska hadlayay. Wuxuu yidhi qaacido aan sugnayn oon diintaba ku sugnayn ayaa dhistay buu yidhi, markaasaas 60 mas'ale ku kor dhistay buu yidhi. Marka masale aan ayadaba sugneen 60 mas'aloo kale markaas ka faracday, wixii dhan maxay noqonayeen? Tii horeba ma sugneen, tii horaas ku kor dhistay 60 kale, masaladii maxay noqonayeen? Wixii dhan maxay noqdeen? Waxaan jiran qaacidada ah 40 waa inay dadka gaadhaan, anaga wax adilo ah oon u garanayna ma jirto. Waana madhabkeenni oo fiqigeenni aan akhrisanayno culummadeenna. Marka jamaaco unbaa shardi iyo iqaamo inaas qofka nagaadsan yahay, jamaaco ay meesha joogaan oo dad muslimiin oo meesha degan yihiin unbaa shardi ah, wax kale oon garanayna ma lihin. Haddii tiideed marka laga sii farca tiradii maku gontami, waa masalo kale oo marka khalad kale oo kusii dhismay noqoni. Almuhim, dalabatulcilmiga waa haddayba nagaadsan yihiin oo magaalada joogaan, waa dad muslimiina oo muqiimiina, jumcada inay dukadaanna waajib ay ku tahay.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha nooga xig saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikow, qof xukunkiisa muxuu yahay dhadhaajinaya qaari kale codkiisa?
Baaraka Allah fiik. Qur-aanka haddee codka in lagu qorxiyo waa wanaagsan tahay. Haddaas qaari cod quraxsan oo codkiisa dadka ta'tiirinaya haddaad aragtoos raacdid, maxaa dhib way keeni? Ya yacni maa adina Allahu, yani xadiidka nabiga waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhegaysta nabi Ilaahay oo cod wanaagsan oo qur-aan akrinaya intaas dhegaysta. Nabigeena sal alla alay slam Abu Muusa Alashcari oo qur-aanka akrinaya markaas maqlay, wuxuu ku yidhi maalintii: Abu Muuse, xali adigoo qur-aanka akrinaya gurigaaga agtiisa mari, meesha raradaada agteeda mari, haddaad i arki lahayd buu yidhi, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Nabiyullaahi Daawuud mazaamiirtiisa oo shimbiraha iyo buuraha qur-aanka la akrinayeen ayaa lagu siiyey buu yidhi, cod caynkaasaa lagu siiyey. Marka qur-aanka in codka lagu macaaneeya waa arrin wanaagsan. Marka qof qaari ah oo cod wanaagsan haddaasba taqliidin karo oo sidiisoo kale qur-aanka u akrin karaya, ani hadda wax cudur ah oo khalad ah oo ku imaada ma garanaya, laakiin dhadhaajis ma ahin, yacni sidii wanaagsan oo soo akrinaya oo luqadiisana luqadii saxdeed oo carabigaheed oo qur-aanka lagu akrinaya ay tahay. Wallahu aclam.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aashana waxay saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikow, waxaan ku noolahay magaalo dadka degan ay yihiin gaala oo qof muslim lagu arkaynin. Loojimahooda iyaan saxdaa, guri ma kiraysani karo oo duruufta iyo masaamaxaynin. Sidaan garanaynana gaalada dad najaas iska dhaqa ma aha. Dhulkan waa dhul qabow oo sariiraha bustooyin iyo wax baa lagu goglaa oo hoosta laga galaa. Bustooyinkaasna ana shaksi ahaan gooni mu wadani karo maadaama meesha aan deganeen. Maxaan sameeyaa dharkaas haddaan hogsado? Macnaha cibaadadaydi iyo salaadaydi wax ma ay u dhimaysaa?
Allahu mustacaan. Ikhwaani, qofka muslimka ah diintiisa ha ilaashada, ilaahigiisana ha ka cabsada. Meel maxaa kugu kalif haddaa lagugu xabisa ama lagugu un yani wax duruuf oo kugu kalifo oo meel kale aadi karin hadday jirto, waa qof haddee khiyaar limatiid. Laakiin beled gaala mooge muslim aas ku nooleen inaad ku noolaatid oo haddana aada leedahay gogashoodii iyo waxoodii ma isticmaali karaan, horta khasaare iyo diin la-aan bay kugu tahay. Ilaahay ka cabsa. Waxaa weeye meesha gaalada joogaan ka dheeraaw, gaalo keligood joogaan, meel ay muslimiin iyo jamaaca iyo garabkaaga ayan joogin oo gaalo dhexdooda inaad ku noolaato, war Ilaahay diintaada uga cabsa, ka carar, ka carar oo ka dheeraaw.
Khatarta ay ku gelinayeen baa khatarba, yacni meel cidlaa diin la-aan bay ku dhigayeen. Laakiin haddayba dhacda oo salaaddii ay soo qaabisho, qofka asagoo safar uu kusoo hoyan karaa, duruuf kalaa gaarsiin karta, asagoo dad raadsanayuu imaadi karaa oo dayn iyo wax ka maqan yihiin ayuu imaadi karaa, asagoo hadda kaali nagaba meesha ku leheenaas imaaday. Horta inaad qof muslim meeshaas oo kale oo gaalo dhexdood bisa ku nagaada oo wax ku kalifaya jirin, sharciga waa xaaraan. Laakiin haddaa wax duruuf ku qabata oos meesha imaado, gogashaa nugsashadeeda oos adi nijaaso ku ogeen, wax kaa ay kaa dhibi ma jirto. Bal culammadu waxay leeyihiin gaalada dharkooda adiga nijaaso isku ogeen waa iskaga dukan karaysaan, ilaa adi wax nijaaso isku ogta ma lihin. Sax, Ilaahay nijaaso ku tilmaama. Nijaasada macnaha tii oo la dhaqaayo in la dhaqa ku zuulaysa ma aha, ee shaksigiisa diin la-aantiisa nijaaso ka dhigtay. Laakiin haddaad soo islaamos muslim noqdo, waa daahir. Marka gogoshaas iyo dharkaas dhaqan oo iska sidaasa qofka waa hugsan karaa, wax dhibaana ma lihin. Laakiin ha u dadaala diintiisa oo wax asaga salli iyo wax unada iska dhigto, dahaaradooda hubana waa wax wanaagsan. Gogasha ayaga meeshooda taallana waad ku dukan karaysaan, laakiin Ilaahay ka baqi, meel qof muslim aas ku nooleen, wax kugu kalifana jirin inaad ku noolaato, war Ilaahay uga baq qof muslim haddaad tahay.
Jazaaka Allahu khayran. Middaanaan kusoo xiri doonaa. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, dadka guriga jooga hadday gaarayaan 30, sidii ilmaha ay u bartaan salaadii qaabka loo dukanaya, guriga inay imaam loo sameeyo oo jamaaco lagu oogo oo guriga masaajid camal laga dhigta, diinta maxay ka qabtaa?
Baaraka Allahu fiik. Nooc xiilaysana waa ku jiraa. Horta guryaha inay masaajid ay dadka ka samaystaan waa wanaagsantahay, oo xaafadaada maadaama dad ay kuu joogaan meel masjid oo isku dukataan inaad ka samaysato arrin wanaagsan weye. Laakiin ma ahin jamaacada in looga herayo masjidka. Waa ku dukanaysaa caruurtii iyo haweenkii iyo waxaas iyo adiga maaragtay haddii uu markaas ku cibaadaysanaysa iyo arrimahaas inaad iskaga dukato oo meel caynkaas xaafadaada ka samaysata arrin aada u wanaagsan weye. Laakiin ilmaha iyo jamaacada salaada marka la tusinayo, salaadaha sunnada iyo waxaasa lagu tusina, laakiin in jamaacadii faralkeed looga helo oo la yidhaahaa ilmaha iyo haweenkan dukinaa, wax jira maha arrintaas. Ayada diintana way khilaafsan tahay. Ee Ilaahay ka cabso oo salaada sunnadahana meesha ku duka, qofkii kugu soo dayanaya iyo qofkii kula dukanaya ha kula dukada, salaada faradkaana jamaacada kusoo duka. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq hana siiya, diintiisana ha nagu sugo. Hada billahi tawfiiq.